Waxaan leeyahay, waar ictiraafka ha idiin keena, kolley halkiiniba ka miisaysaane. Inta ictiraafka idiin keenaya muraadkaa leedinkay rabshad la'aada. Dabeetana waxay maxaa ku falaysaan shidaalka? San dee Berberaan ku noqonaya aanu ka nimi. Sida ummadda intaa u halgamayseen baa labadaaba dhiig ku leediina doonaysaa inaan aniguna shidaal idinku siiyo. Iga hor dhaqaaqa. Aniguna weliba waxaan idinku daraa dhiiggoodii baan shidaal idinku daraa buu nagu yidhi. Sideed tignika abaanu waanu heli karaynaa markaa meeshaba casayna moogta. Oo waxaan idin sheegayaa, bahalaan iskaga dego. Ninkii waxbarasho doonaya waxbarashaan u dirayaa. In yar kadib haddana noo yimi uhi ka baxa magaalada, waanu diidno. Dee waa tii afarta koonaba layska kaaya taagay. War waxaa iga doonaysaan halkaasay fadhiyaan, halkaana soo dhaafi maayaana, ma idinka bixi meesha buu. Taxi quri watay, gaari yaro seekaayoo shaarb la yidhaha baa la socday oo sii raacay ilaa Hargeysa. Marka horena keligii buu noo yimi. Waayo ma adigoo oday Habar Yooniso ah baanu ka baxnaa mise adigoo madaxweyne dalka ah? Ma garata maxaad dhaafsatay inaan Berbere ka baxno? Halkan airportkan aanu ka soo gallay Burco annagoo 42 gaadhi habaqlaa, maxaabiistana laga hayo, dhaawiciina laga haysto ayuu ahaa. Nin la saadaalin karo Cabdiraxmaan Axmed Cali mu ahayn. Wuxuu yidhi Qaasin miisaanna ima saari karaan inay maleeyaan, madaxweynahanuna astaantiisii buu leeyahy. Waxaan leeyahay, waar ictiraafka ha idiin keena, kolley halkiiniba ka miisaysaane. Inta ictiraafka idiin keenaya muraadkaa leedinkay rabshad la'aada. Tigtoogadan iyo waxaana shubaysaan iyo reer hebel baa waxaan la siiyey. Ninkan waa nin reer hebel ka weyne, Cabdiraxmaanna reer hebel muu maamulin. Maalin baan u soo gallo anagoo Berbere ka nimo, dagaal baa Berbere ka soconayo, Ciise Muuse Berbere sheegto, markaasaanu ku duulayo. Magaaladu waa haawanaysaa. Siaanu Hargeysa nimiyo, Xayd oo Faarax iyo suldaankii la dilayna Xirsiqaniyo baanu laxaamadii wixii bixiyo xarinoo geeya ninkan shidaala ka qaadno ku noqona Berbere. Daf baanu nidho hanoo qor shidaal, boodhigaadhaba male. Dabeetana waxay maxaa ku falaysaan shidaalka? San dee Berberaan ku noqonaya aanu ka nimi. Sida ummadda intaa u halgamayseen baa labadaaba dhiig ku leediina doonaysaa inaan aniguna shidaal idinku siiyo. Iga hor dhaqaaqa. Ma garata? Oo hadday dekadii sheegteen oo waxaan sheegteen oo cayn ka noqdeen, miyaan ciddii noocaa sugaysa oo lalaynay? Annaga Ilaahay xoreeyu naga dhigay, xasuuqa naga dhigi maayo bu. Ma garata? Iyagaa keensan doona kii xasuuqayay, annagu kii xoreeyaanu nahayoo Ilaahay labada kaar ka wada qaadan mayna. Daaya dadka buui. Dadkan waa dadkaa dhibtaa ogtiin usoo marteen, idinla fiiqfiiqana iminka laynaysaan gawra. Aniguna weliba waxaan idinku daraa dhiiggoodii baan shidaal idinku daraa buu nagu yidhi. Sideed tignika abaanu waanu heli karaynaa markaa meeshaba casayna moogta. Oo waxaan idin sheegayaa, bahalaan iskaga dego. Ninkii waxbarasho doonaya waxbarashaan u dirayaa. Ya waxaan wax idiin dhaamaan garanayaa. Ya soo fakero oo iminkana iga hor dhaqaaq. Shidaal la idin siin maaya, wallahi inaan 1 litir noo qorin. Waxaanu noo sheegay inaanu xinjirtii ummaddii aanu xoreynaynay tahay waxaanaanu laynayna. Halkaa isma baanaan weydiinba. Maxaa haddaa laynaysaanu xoreynaysa ma kii hore ka gedisnaydeen buuri ama dekadaha dekadda xaggee geynayaan buuri? Somaliland ma ya idinla hawl yaraa dilku oona mooral jabiyey. Ka horna waxa weeye in yar kadib haddana noo yimi uhi ka baxa magaalada, waanu diidno. Dee waa tii afarta koonaba layska kaaya taagay. Ma garat? Laga uga baxnay dee wax la qabtay, wax xabaqlo iyo wax laasciidla soo maray iyo wax geeriyaad maray baanu noqonay oo tina la jabiyey. Ee ciidankii qarankii kale uu yidhi waa argagixisa nimanka Berbere dadka ku laynaya ee ku dhaqaaq. Ha ina Yooniso janankii ahaayo inta meesha uu ku dhaawacmay aan u gurmanay ayoo Jabuuti laga keenay unbuu yidhi waxaad ciidan hayse dhaqaajiyo gal kuwan gawdhe. Baabuurtaanu wada garanayna isla ninka gurmada idintuba marka intaadaa noo jiray suuga hoos loogu wada dhigay Abdaal iyo Berbere iyo ma garat. Ma adigoo Habar Yoonisaa lagu yidhi ka soo saar Berbere mise adigoo madaxweyne dalka ah? Maxaanu kaga baxnaa baanu ku nidhi. Maanu inaan madaxweyne dalka ka amar qaadanay mise? War waxaa iga doonaysaan halkaasay fadhiyaan, halkaana soo dhaafi maayaana, ma idinka bixi meesha buur. Ya ma garat? Harmaya ka bixi mayna, naga tag. 5,000 oo inan baa nagaga dhintay magtoodiina.
Iska dhaqaaqay, taxi buu watayo, taxi quru watay, gaari yaroo seekaayoo shaarb la yidhaha baa la socday oo sii raacay ilaa Hargeysa. Marka horena keligii buu noo yimi. Waddadaa meel walba miinada ku xidhanta, ciidanka jidgooyadu ku jirta, ilaa la isku haysto Aw Barkhad leh iyo ilaa Berbera oo la isku haysto, ciidanba sidaa ugu googa mooji meeluu ka soo dhaafee. 3dii galabnimo unbuu isagoo taxi keligii saaray noogu yimi Berbere annagoo haysan. Hudheelkiina fadul buu nagu shiriyo nimanka saraakiisha oo markaasi len war de meesha ciidan ba haysto, annagu waa iska daba soconaayo, waa Haabiil iyo Deeq iyo bal iyagana 7 uga yeedha bu. Waryaale, maxaa ka qabanaysaan meesha? Yaa ma annaga idiin soo dirnay meeshooda idin Berbere qabsada? Meenamaad odhan nimankaa kibree durba Maxamed Siyaad Barre ilaawe barsadii qura ahayd ee dalka uu lahaa dhuuntii fadhiisay. Ma amar baan ma qaadanayna, ka bax baan idin leeyahay meesha, amar ma qaadanaysa. Waayo ma adigoo oday Habaryoonisa ah baan ka baxnaa mise adigoo madaxweyne dalka ah? Ma garata maxaad dhaabsatay inaan Berbere ka baxno? War waxaa naga doonaysaa halkaasayna fadhiyaanunan idina odhan maynee, ama ku jira ama ka baxa buura. Ka bixi mayna waanu ku nidhi. Waa labadii habeennimo, waa iskaga tagno, waa hurdo tagno, xeradii guutadaan iska seexano. Salaadii isagoo tagsigii watana dhaaf, dee maalin labaadii baana la galaa, ma garata. Meel walbana lagaga soo dhaadhacay, wax alla wixii aan intayada ahayn ayuu nagu soo amray. Jarankaan u hiilinaynuba xagga kale noogu adeegsaday. Ciidankaasu idinku gurmad idin yahay un baana lagu yidhahdaa. Markaan ogaano ee lasoo sheegay rakaalka kala hadalay taliska guud, ciidankaasu idinku xoojinayo gurmad idin yahay waabuu nagu bilaabaa un. Difaaca iyagii Daragodlaa la jebiyo, kii Abdaal baa la jebiyo, gudahana loogu soo galay maqribkii oo wow annana xoog baanu ku jirkii xoog iyo meshaasoo ciidankana Abar Jeclada fadhiyey. Intaan rakaaladii iyo wixii lagu hadlayay oo usii gola jidka iyo wax ka urursanay oo ka qaadnay, halkan airportkan aanu ka soo galay Burco annagoo 42 gaadhi habaqlaa, maxaabiistana laga hayo, dhaawiciina laga haysto, ma garata. Bil ka horna wuxuu nagu lahaa muummadii aa u halgamayseen ba dhiiggeedii faraa inaa ku sidateen miyadan sugaan, waxaa shidaalka aniga weydiinaysaa gawdha. Qabyaaladna ninka kacaynkaas ayo wax kastoo lagu sameeyo, hal qof ma odhan qofkaasoo igu qaldanayo qofka, xataa xil wareejintii kamuu samaynin. Cabatin waxaa ugu dhowaa intaan dawladda ka wadi kari waaye iyo adna kaa duuna waa taa kugu xerxerane xilka sii. Dhinac Cigaal markii hore sidii buu yeelo, markii dambe mid mid u eriyey. Marka Cabdiraxmaan Axmed Cali taariikhdiisa intaasaan ka hayaa. Goortuu dhashay garan maayo, halkuu ku dhashay ma garanayo, laakiin Tog Dheer buu ku dhashay, inta Duruqsiyo udhaxaysa Burco. Gudaha Burco inaanu ku dhalan baan umalaynaya.